Waa dadaan anigu isku da'nahay, laakiin siyaasadda ku fashilmay oo dhalinyaro ah oo nidaamkii dowladdan dowladda ka horreysa la shaqaynay. Aniga marka anigoo taa og ayaan soo baxay. Indhahayga marka waxaan ku arkay markaan caasimadda Xamar ka soo degay dhalinyaradii beesha Daarood oo eraboorka ka shaqaynaysay, hadday ahaan lahaayeen shaqaalo, hadday ahaan lahaayeen saraakiil, hadday ahaan lahaayeen madax, baa nagu soo dhoweeyey. Waxaan u tegay nimankii Hawiye indhahayeen dadkay dilaan oo Daahir dadku afduubtaa oo dadkay dilaan oo Habargedir waaye, oo aniga i marxabeeyey oo si gobonnimo leh iisoo dhoweeyey oo ilaa iyo hadda ha dhicin ha jaban igu hayo. Ganacsada maahi, mansab iga sasaba maayaan, laakiin soomaalinimaa ku jirto. Dhalinyaradu waa sheekaysanay. War waxaan idhi, adinku caawa wax Daarood ahoo colaad u qabtaan ma jiro. Maxaa Daarood annaga colaadda u qabna ay tahay dad eheloon wada dhalanay waay. Waxaan rabaa marka meeshii waxaan ku arkay waxa ay nimankaa sheegayeen wax ka duwan oo soomaalinimo ah, dowlad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed. Magaaladii beenta laga sheegayo la dhahaya amni ma aha, magaalo nabad ah, sharaf leh, karaamo leh, dhismuhu socdaan, waddooyinkeeda qurux badan yahay, amnigeeda adag yahay ayaan halkaan ugu imid. Ilaa iyo hadda waxaa yaag fadhiyo oo marba ii imaanay dhalinyaraha Abgaal, Habargedir, Murursade, cid walba leh oo intaba soo salaamay, odayaal iyo dhalinyaraba leh. Ilaa galabtoo dhan baan qaabilay nimayow. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya waay, asaa dalkan madaxweyne ka ah, mandate-na haysto. Qabiilkii wax tabanayo, qofkii wax cabasho qabo, qofkii been loo sheegay, aniga oo caawa Maxamed Cali ah oo raggii ugu waaweynaa nabad iyo nolol ee ugu waaweynaa ahaaba halka caawa fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nina magan u ahayn, walwalnay ahayn. Gobonnimo iyo soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamaan halkan ku arkay. Wax Daarood oo ciil loo qaba ma jiro, wax Daarood oo la haysta ma jiro, wax Daarood oo la dilaya ma jiro, wax Daarood oo shaqo laga cayriya ma jiro, wax qabiil jafo gooni loo haysta ma jiro. Dowladnimaa dalkan ka hana qaaday oo ka socoto. Daahir mas-uuliyiinta dowladda uu ka mid ahaa shalay haddaad ku ogeedeen CBB, isagoo nin mas-uul ah oo xil hayo oo shaqooyinkiisa u yaallo inta i yimid uu si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo milge iyo maamuus la igu soo dhaweeyey. Waynu sheekaysanay, dhallinyaradii kale madaxda ahaa waa sheekaysanay. Nimanyow, marka waxaan leeyahay halkaas caawa waxaa yaal, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, magaalo nabad ah, dowladi ka jirto, aan cadiifad iyo qabiil ka jirin. Wasaabyada waxaan iskugu sheekayno iyo waxa kuwa fashilmay ee derbiyada ku dheggan ee dadkan Soomaaliya dhibaatada u geystay ee xilalkii ay hayeen ku fashilmay, dowladdina dhibaateeyey, dadka Soomaaliyadna dhibaateeyey idiin sheegaya waxba kama jiraan. Qabiilkii marka wax qabo, ciddii wax u baahan, anaa idin caddaynaya. Caawa waxaan ballan qaadaya wiilka Daaradoo shaqa laga ceyriya aniga ha ii yimaado, anaa ku leeyahay. Waa been, wax ka jiro Ilahay uunta ma jiraan. Xasan asaa madaxweyne dalkan ka ah, nabadoon ah. Baydha buu tegey, waa ku noqnoqday, nabad buu ka keenay. Al-Shabaab halkaa kula dagaalamayaa, shacabkii kale ee Sool ee Daaroodka ah buu daawo iyo caafimaad gaarsiinayaa. Halkan howluhu ka wadaa, dib waa ka socota. Dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed baynu joognaa, qabiilna halkan kama jiro, nabad baa ka jirto, walaalnimo, gacayl iyo muxabadii dadkan reer Muqdisho lagu yaqaanaa taalo. Daahir social media ku ogeedeen waa mas-uul qaran waay, waana nin rag ah oo gobonimo iyo sharaf iyo karaamo. Dadka waxaan leeyahay aan waxba tari karin dadka ee aniga caawa dhahay Maxamed Cali baa la afduubtay. Maxamed Cali Muqdisho ku dhashay, caasimadiisii buu joogaa, tolkiis buu la joogaa, dadkiisii buu la joogaa. Cid ii afduuban karta iyo cid ii dhibaan karta midna ma jirto. Waxaan leeyahay marka dalkan wixii aad noo sheegayseen asxaabta fashilantayay waxba kama jiraan. Amnigu waa adag yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aaggii aan sanad ka hor aan soo maray iyo maanta isku si ma ahayn, muuqaal ahaanna isku si ma ahayn, amni ahaanna isku si ma ahayn. Qofka marka wax tari karow, war waa ka ninkii Daahir Cali Sow ahaa intaasuu sameeyey, dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeed buu isku xirayaa. War dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, intaad qol isku soo xirataan inaad dadka caydaan wax macnaa ma keenaysee, bal dalkii kaalaya imaada. Afkaarta laydin sheegana waa been, inaad been naftiina u sheegtaanna wax macno ay keenaysa ma lahan. Anaa caawa dalka ku sugan, anaa joogo, waxa aan ku arkayna ilmaada waxaan leenahay dhammaanteed noo imaada. Waa Idin furan yahay dalkiinnii. Ciddii caawa tabanaysa ee Daaro Ismaaciil aniga ha ii timaado. Wax ka jiro Ilahay unta qof shaqa laga ceeriyey, qof la bartilmaameedsaday. Ra-iisul wasaaruhu shaqadiisu haystaa, madaxweynuhu shaqadiisu haystaa, wasaaraddu shaqaday haystaan, taliyayaashu shaqadooda haystaan. Caawa wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been idiin sheegin, guri gobeed baan joogaa, magaalo gobeed baan fadhiyaa, magaalo dowlad Soomaaliya ka jirtoon magan ka ahayn baan joogaa. Daahirna saaxiibtinimadii naga dhexaysay iyo wixii asagu waajib ahaa waa fuliyey. Ninka marka Daahir inuu caayo rabo, aniga caayo rabo, anigu geesigiisu bareeray ee ashala beenta u sheegtay oo tirood meeshaan dad dadqalaho dadka cunaa joogo ayaan ahay. Intaan Ingiriiska kasoo tagay anoo shaqaysanayo baahi ahayn baa halkaan imid. Daahirna waa ninkii ragga ahaa inta ballantii qaaday yidhi: "Soomaaliyey, wax ka jiro oo waxa laydin sheegaya ma jiraalaya, dalka nala arka, soo dhowaada, dowladda waa dowladdiinii, madaxdiinni baan nahay, qofkii wax tabanaya waa qancinaynaa," ayaa halkan ka fadhiyo. Inta uu maanta sameeyey qof samayn kara ma jiro. Anigu maanta si leh, maamuus leh oo mansab leh, meeshii madaxda madaxweynayaasha ka soo galayeen baa liiga soo geliyey, meeshii wasaaradu ka soo galayeen baan ka soo galay. Waa ku nastay, waa ku shaahcabay, gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo sharaf loo gob ah way marxabeeyeen, way soo dhoweeyeen. Dalka cuqdadii kama jirto, dalku dhibaato kama jirto, dalka wax ka jiro Ilaahay untay ma jirto. Ninka marka aniga Daahir nacayo geesigii soo bareeraanahay. War qof gaarin xagxagan anaa qirayo, gob gob dhashay oo sharaf leh oo dhaqan leh oo dadku waxay isu yihiin garanayo oo ninka qiimihiisa garanayo. Laakiin qofka si xun wax u raadiyo, doqonta ah oo inta warkay wax ku cunta ku xaarta oo wixii aan arkaynay dhaqanka xumaa oo kale oo aan dhaqanka gobeed lahayne sida la iskaga celiyo waa yaqaanaa. Gob u timaadayna siduu usoo dhaweeyo oo u maamuuso iyo milgaheeda u siiyana waa garanayaa. Laakiin hadda wixii oo dhan ninka waa ka baxay oo social media kuma jiro. Ninku waa saaka, waa madax, waa madaxda qaranka uu ka mid yahay. Hatta waxaan leenahay qofkii xil rabo iyo kii dalkiisa rabo, Daahir la soo xiriir, annaguna waa joognaa. Maxay u dhacay? Halow.
Codkiisa go'ay, maxaa dhacay? May maqlaysaa?
Ani waa maqlaya, laakiin wiilka meesha ma saarneen. Wuu dhacaa maleyna.
Soomaaliya, ma Soomaaliya maqlaysaan?
Ani waa maqlayaa.
War Looma jeedo last 2 minute.
Fursada garaaca.
Marka waxa ka dhaca soo noqdo. Cukaasho meesha ka
Asxaabta, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Maxamed Cali deg ee soo noqo. Shaashada garaaca, Maxamed Cali deg ee soo noqo. Laguma maqlo. Dadku ku salaamayaa, waa kaas boqorkii Maxamed Cali aan la joognaa.
Maxaa Cali si wanaagsan Maxaa Cali si wanaagsan buu
Marka insha Allahu tacaala Maxamed
Maxaa Cali si wanaagsan buu hadal ku dhigay. Ma la is maqlaa?
Haa.
Haa.
Daar Cali soo ku salaamay iyo gabadha wacan, dhammaan inta hoos joogta. War ninka maxaa Cali maanta si loo soo dhaweeyay anigaa ka masayray. Ilaah waa ku dhaartay, anaa ka masayray.
Adigoo saasaa lagu soo dhaweynaya ku xigtaa.
Ya.
Wallaahi.
Marka wallahi si wanaagsan buu u hadlay, si fiican buu u dhigay. Isla caawa markuu tegey shirar dowladdu ka qayb galay, wuxuu ii sheegay hawshiina kala socotay, inay Muqdisho nabad tahay, in maaragtay hawshii uu filayay mid ka weyn uusan filayn uu meesha ku arkay. Marka asaga waxaan ka sugaynaa wixii faahfaahina. Anigu inta ii sheegay wax anfacaysa ma ahan, waa nin social media ku jira. Marka Daahir, libaax baa tahay, anigu waa kuwa inay libaax tahay, libaax baa tahay, laisku hadlayn karo.
Waxa weeye soo bax.
Deeqo.
Soo baxaysa wiilkeena.
Casuumaadaada Adiga waaba lagu fidiyey, ma imaanaysid?
Waa imaanaya.
Ugu horreeya maqlaya aheede.
Insha Allah, insha Allah. Wasab iga qabo Daahir Calasow, xoolnimada iga daaniyo, safar baa igu taagan.
Waa soo baxaysa beri, waa soo baxaysa, soo dhaqaaqaysa.
Haya, hadduu lahayd.
Haa.
Waxaan rabaa meeshuu Cukaasho degan yahay, ani Cukaasho meeshuu degan yahay asaga rabaa inuu Muqdisho i kala baro. Ninkaas leeyahay Baarqab inuu magaalada kala baraa rabaa, asaga la soconaya aniga.
Soo dhowow.